Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa dhowahay. Beledweyne nabadaa ka jirto, wax dhibaataa kama jiraan. Dhibaatana Maxamed Cabdi Waaray ku ah, horena waa u sheegnay. Dadka shacabka ahuna maantay sheegeen, horena waa u sheegeen. Awal anaa ka turjumi jireen, maanta ayagaa ka turjumay. Maalmaha soo socdana go'aamo kalaha isdaba joogaha ka soo bixi doona haddii Alla idmo. Wax dhibahoo kale oo dulmiga Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe haynuna kama jira Beledweyne.
Waayahay guddoomiye, xeer ilaaliyaha Hirshabeelle waxa uu amray in lagu soo xiro. Arrinkaas maxaa uga jawaabaysaa?
Hirshabeelle horta xeer ilaaliyaba male, meesha xeer ilaaliyo qaranaa jooga. Anigana sharcigaa xiri karee, xiri qof iskama kay xiri karo. Sharcigana dee dadka ugu siman yahay. Waxa waaye marka anigana hadda qof waa lagu xiray tiri maarag, wax hadda laygu xiro sameeyana ma ogi. Marka mana jiraan, warkaasna ma maqal, adigu adigaa ii sheega.
Waa gartay guddoomiye, magaaladii Beledweyne Maxamed Cabdi Waare waa uu ku sugan yahay. Banaanbaxyo looga soo horjeedo Hirshabelle waa ay ka dhaceen. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyadoo loo danaynayo, maxay kula tahay inuu xalka ku jiro?
Wallaahi Maxamed Cabdi Waare Beledweyne asagoo sharaf loo madaxweyne u ah oo lagu soo dhaweyn lahaa oo calamada banaanka loola taagan yahay inuu madaxweyne u ahaado jooga waa diiday. Waxuu ka raadinayna galabta ka helay. Haddaana Beledweyne ma jooge, meel kaamba militaar ah oo gubiga qarkiisa ah oo baahalagalayn oo halkaas ahaa laga sheegayay. Cawadana mugdiyo kusoo galay oo meel luuqyahaa laga soo baxsho webiga qarkiisa hala lahay. Wuxuunu meesha ku joogaa hadda walaha ku habboonayn qof mas-uuliyad sheegana.
Waa gartay guddoomiye, adigu qorshahaagu muxuu yahay?
Aniga qorshahaygu waa nabad, waa dowladnimo, waa cadaalad, waa talada reer Hiiraan u dhexaysa dowladda Soomaaliyeedna go'aamada ugu dambeeya laga suga haddii Alla.
Yaa qaadanaya mas-uuliyadda haddii ay dagaalo ka dhacaan magaalada Beledweyne oo dabcan shacabka ku dhaqan ay waxyeela soo gaarto?
Wax kastoo dhibaataa hore uga dhacay ama haddaan kadib ka dhaca, Maxamed Cabdi Waare mas-uuliyaddeeda qaadana.
Xilka qaadistii lagugu sameeyey maxaad ka leedahay mar kale?
Xil layga qaadama ma jiro. Xilka sharcigaa laygu dhiibay, sharcigaana layga qaadi karaae. Dastuurka Hirshabeelle oo laygu soo magacaabayna sida uu xilka qaadista ku imaan laheed laygama qaadin xilka.
Waa gartay, laakiin guddoomiye, haddii dabcan adigii aad ku sugan tahay magaaladii Beledweyne, Maxamed Cabdi Waare uu qeyb ka yahay, ciidamo taabacsanna ay joogaan, dhinacaagana ciidamo ku taabacsan ay joogaan, magaaladiisoo mar walba lama filan karo in dagaal uu ka dhaco maadaama xaalku uu cakiran yahay.
Wallahi ciidamo Maxamed Cabdi Waare taabacsan uma joogaan. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo militariga ahaa amniga gobolkaana suga. Maxamed Cabdi Waarena xerar ciidanka hadda degan yahay oo ciidan xawaa la soo geliyey. Kadibna waxaa ka dambeeya waa arki doonaa haddii Alla idmo. Anuguna hadda meeshu ku jiro ku weerari maaha. Cid kasta, cid alla ciddii soo weerarsana, magac kastaba ha lahaatee, inaan iska difaaco diyaar u hay anoo kaashanaya dadka reer Hiiraan.
Laakiin adiga haddii aad weerar qaadid ama lagugu soo qaado, shacabka maxaa dan u noqonaya?
May, anu weerar ma qaadayo, anu weerar ma qaadayo. Reer Hiiraanna ku qaadi maayo, Maxamed Cabdi Waare iyo mid kale midna weerar ku qaadi maayo. Dabeecadaheega lagu yaqaano maahan. Waxa hallaysanna oo Maxamed Cabdi Waare halleeyana in dadka wax garan karaa ama dowladnimada ahal u ah ama madaxda Soomaaliyeed ay ka hadashaan ogola.
Ilaa hadda madaxdii dowladda iyo sidoo kale dadkii indheer garadka ahaa iyo xildhibaanadii markii la waraystay waxay tilmaamayaan in wareegto Maxamed Cabdi Waare adiga aad ku timid, haddana aad diidan tahay in wareegtadii lagaa soo saaray aad ku baxdid. Bal arrintaasi iyo eedeynta laguu jeedinayo maxaad uga jawaabaysaa?
Adeer, horta sidii qofa wax garan karin haddii ilaah loo haystaahe, sidii qof waxuu sheegay yaqaan ila hadal. Waxaan ku yidhi magacaabista Maxamed Cabdi Waare markii hore sharcigay ahayd, talay ku timid, wareegtadoo kaliya waa isugu ku lahay. Ha ahaatee wareegtada inuu qoray layskuma diidan, laakiin sharciga ku qoray dalka Soomaaliyeed u joogo. Dastuurka Hirshabeellena qodobka 58aad wuxuu sheegayaa madaxweynaha awooddiisa. Waxuu tilmaamayaa madaxweynuhu hadduu dalka ka maqan yahay in madaxweyne ku-xigeenka kusimo uu wax la magacaabi karo, wax la ridi karo. Asaguna uusan magacaabi karin hadduu 10 kilomitir dalka u jiro. Mabaase Maxamed Cabdi Waare warqadu ka soo qoray, aniga.
Aniga xilka layguma dhiibin, warqad babaase layga soo qoray, xilkana laygama qaadi karo. Midda kale, anigu Maxamed Cabdi Waare mugaa ka leexdo reer Hiiraan ka tashadeenoo Maxamed Cabdi Waare ilaa amar dambe dawladda uu ka madax yahay la shaqaynayna aan dhahnay. Kadib xilka layga qaadaa ka hor intaan la shaqaynay oo madaxweyne ii ahay oon amarka ka qaadanay, xaa xilka layga qaadi waay?
Laakiin waxaa leeyahay guddoomiye Yuusuf Dabageed marar badan buu xilkii Hiiraan soo qabtay, waa laga qaaday, haddana waa uu kusoo noqday, marar badan si nabada ayuu ku wareejin jiray. Bal hadda maxaa keenay inuu si nabada ku wareejin waayo xilka?
Aniga afar jeeraa xil lay dhiibo hadda ka horeysa, waana layga qaaday, weligeyna waa wareejina, waxaan ahay ma dhihin. Shacabka reer Hiiraan iyo dadka waxgaradka ah in la weydiiyo u baahan waxa aan hadda ma wareejinaan uleeyahay, waxaan hadda diidaan xilka maahane. Haddii la rabo sharci daraa layga qaadee, sharci daraaba hadda ka hor layga qaadi jire. Qaarkiise aniga xil layga qaaday oo waa lagaa qaaday layleeyahay, maba kuleyli qabo uguma haaye. Waxa kuleyli qabo ugu haayo dulmiga reer Hiiraan lagu haayo oo Maxamed Cabdi Waare iyo Cali Guudlaawe ku haayaan. Waxa diidaana waa waxaas, ina diidana reer Hiiraan talatooda waay.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan xilka qaadistan lagugu sameeyey?
Taladu reer Hiiraanay u taallaa.